Ay sheegayeen waxa la yidhi waaba ku weelka beereenba. Ninka fiimadan goojay goosaa badh baa maqan, taasaa loo kariyey baa lagu leeyahay subaxdii, duhurkii, habeenkii. Waa geley adag baa la yidhi niyo waxa la siiyaa geela. Marka dadkan waa dad niyahow ummad Ilaahay naga shartiray, cidma dhex geli karto. Nimankii Majeerteen way ka yaaceen, nimankii Fiqishini way yaaceen, intii kasoo hadhay dee intii ay qasheen dee cuneen, wixii dhex dega cidma ba dhex cid geli kartaba maaha. Waa dad ama sidii muuriyaan dee amka waa nagu soo yaaceen oo waa kuwan malaa falbays aadee tanu falbays aadee ummadiiba gebigoodiiba. Waxaan ku leeyahay gabadhii ragga qaranaysay oo miyaa aragtay wasiiradii saafka garaacaya ay leeyihiin kabaha afka noogu soo qaada, dam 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 falbays. Maxaa
Mame, gabadhu waa fiiri, dhegeyso, dowladnimaa sida saahba qofku dowladnimada waxuu qabo inuu dowladnimada dhexbartikeeda uga hadli karo waa sharaf iyo karaamo. Dee meesha lagama leh.
Dowladnimadu waa sax.
Waa Somalilander, waa muwaadin, ma fahanti? Hor madax banaan waa inay xorriyad u hadli karto. Gobol waa soo dhaweyna. Waa xubnimo.
Ha, inaadan waxa weeyaan
Waan ku ammaanaynaa dagaalaan dhiig
Waar waa eeg, ammaanta way leedahay inaad dee madaxweynuhu soo dhaweeyo.
Daqiiqadana siisan
Haa walaal, iyo raalli. Iminka ermashii lagu soo dejiyey dadkii deganaa waa laga yaacay. Waxaa la yidhi mashii dhegdheer baa gashay, dadqaata gashay, runtaa wanaagsantii. Marka ilmaa rayaalo, bal waxaan leenahay bal dadkan iyo cilaaj bay u baahan yihiin iyo daweyna ha loo soo qoraniyo. Idinku Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo Puntland dawo ha loo qoraniyo, meesha cilaaj baa degan intaasaan
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya walaal, su'aal.
Waar
Abbaay Sumayo, gadaala ka weydiina, ukaadi.
Bal horta u kaadi.
Su-aashaan ku weydiinaya
Balukaadi, ha, balukaadi.
Sumaya,
Soomaaliyow, Soomaaliyow, may maqlaysaa?
In yar, in yar, in yar ii kaadi.
Ha isla waalanina, gabadhaas su-aasha weydiida suga dadkan iyo maxaa uga
Bal waay, waa muud baan galay, muud baan galay.
Weydii, soo dhawow.
Haye.
Waay, waa ku weydiinaya, bal sug bal.
Su-aasha inta ku dhamaynaya.
Hadee AJ u kaadi, gabadhaana su-aal weyn ka
May, waabay qaadanaysaaba e.
Way qaadan hadda ninkaan su-aal weydiina, u kaadi.
Inaadan soo dhawow.
Haye, ku soconaya.
Ha, soo dhawow. Horta su-aasha intaanay
Su-aashaan weydiinaya waxa weyn, maadaama aad adigu Somaliland aad tahay oo jamhuuriyad madax bannaan ahay oo aqoonsigii horeysay aad heshay, dalka uu yahay intii Ingiriis gumaystay, dee kama dhigna walaalay inuu Isaaq wadankii oo dhan leeyahay, kama dhigna. Wadankii Dhulbahanta hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin way kula degaan. Intay marka imika ay gooni kaaga taagnaayeen dagaalan dhiig ku daadan hadday soo wada noqdaan inaad gabadh aad qabtaan ood ubad ka dhasheen oo weliba siyaasada naagtana aad bay u saameyn badan tahay. Anigu waan la socday hadday nii soo gashay, anigu waan ku ammaanayaa dowladda Ciro inaad la ataagareeyo oo kelmada caynka waa kelmadihii iyagu hadlayeen waxaad hadlaysid. Marka waxaan ku weydiinayaa, Somalilandta aad doonaysay ilamaa iyo dee intii Somaliland ahayd, ma Somaliland Isaaqleeyaa doonaysaa mise Somaliland uu Dhulbahanta kaaga guuraa doonaysaa? Somaliland uu Dhulbahanta kula leeyahay mid mid ha kula soo galo amba ha kuu soo wada gale.
Waaye, okay, horta Somaliland waa la wada leeyahay, laakiin iyagu lahaanshihii way garan waayeen oo waxay dhahdeen maba aaminsaninba, waata is sii daayeen. Cid ka xigtaa ma
Maya, fiiri, taasaan kaa qabsaan ku qab. Soomaali waxay tiraahdaa moogta macnaha kaadaa dhihid kuron oo raalli dhegeyso. Dadku horta Somaliland dadku waa kamid yihiin, waxaana ku cadaynaya inay kamid yihiin dastuurka Somaliland bay ku jiraan, qawaaniinta mataqaana u degsan iyo arkalada la qoray oo heshiiska ahay ku jiraan. Madaxdii matalaysay oo dhanaa Somaliland ka qidmaydo, gudoomiyaha dhan ee golaha mataqaana sharci dejinta oo dhan waa nin Dhulbahanta ah. Waxa macnaha waxay yidhi waa diidnay, waa dad fikire qaldan soo waariday oo arrimo xatirnimo ama si fudlad ah ku yimid. Qofka fudladda ahna mar walba wuxuu rajaynayaa asagu wuxuu duuflaafsan kara ayuu duuflaafsanaya. Qof ahlu caqli ah ma duuflaafsadee, qofka ahlu dabiinka ayuu duuflaafsadaa oo aragtidiisa ka uu macnaha ku shubaa uu ka dhaadhiciyaa, laakiin qofka ahlu caqliga kama dhaadhici karo. Caqligii Dhulbahantay iyo aqoontii Dhulbahantay iyo maskaxdii Dhulbahantay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland bay kamid yihiin. Ninka ugu dambeeyey oo madaxweyne ku-xigeenka ahay iyo maanta waa ka hadlayo, dhahaya Ceerigaabo horta waxna waa safe area oo dhul macnaha muran ka jiro, waxna waa dhul aan muran ka jirin. Ceerigaabo waxay kamid tahay Somaliland, calankii Somalilandna ka taagan, dhulka muranka ku jira kama mid ahan. Ninka dhahaya waa Dhulbahante adeer. Marka waxaan ku sheegayaa macnaha xoogaa gabadhu si diblomaasi ulaada. Soomaaliduna waxay tidhahdaa awraar ninkii garanayana waa loo sarsaar maraa, ninkaan garanayna sankaa lagu jiidaa. Gabadhaanu hadday wax dishay, hadday wax layday, hadday wax baabi'iday, waa gabar Somalilander. Ciidamada iyo waxa aad leedahay Walaale oy, walaalay, waa ku siinaya warka iisu.
Haddaba waa yihiin.
Hadda
Yaal miyaa Dhulbaan ku yihiin? Dhegeyso gabadhaanu ay dhegeyso walaala, muudgal duca qabtay. Anuu qolkaada kugumaanan imaanay, si sharaf loo karaamo muslimka ii dhegeysana, ii dhegeyso, dhegeyso. Gabadhaanu hadday ciidan layday, waa ciidankay shalay baarlamaanka u ahayd oo ay uga tirsaneed u fiirsaya, waa gabadhii shalay xildhibaanada ay u ahayd, kuway macnaha sharciyintooda daadijinaysay oo amnigeeda sugayay ayay ahayd, kuway xaquuqdeeda u hadlaysay ayay ahayd. Bini'aadamkana, qofka bini'aadamka markuu dudo, waxaanu waa sax, waxaanu waa qalad, waxaana ka ratimi kara, waxaana ka dhalan kara, ma eego hadafka. Markaa asaga uu hor muuqdo, shaydaanku uu ku raadceeyo ama uu mataqaana ku mataqaana abuuro ama uu u olo oleeyo ayuu uu fiiriyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadday wax ka hadlaydana qarankeedii wax ka hadlayday, qabiil meeshaas degan ee Somaliland kamida Waxba kumay saalaynin. Hadday wax mataqaanaa ay mataqaanaa isheeg xadgudub ku samaysana, qarankiibay ku samayday. Qarankiibay mar walba dhan iyadu ka tirsan tahay, sharaf iyo karaamo. Haddii qarankeedu yidhi soo dhawow, xaq buu u leeyahay. Cunuga saqiirka hadduu kaa aragti duwanaado, aragtidiisa waa inaa aragtida ku qanci. Hadduu kaada ku qanci waayo, waa inaa maslaxad iyo wanaag iyo mataqaanaa tabliiqin oo dhexda loo dhigo. Marnababa Dhulbahante, dhegeyso, marnababa Dhulbahante Somaliland member bay ka yihiin. Somaliland lama kala lahan. Adiga haddaa beesha
Waar heedhe, waar heedhe, Soomaaliya may maqlaysaa?
Ilaana ma dhamays, waa bal iida iida.
Inaadero, waa bal muud waxba kama hadlisine.
Maya, waa ku dhamaatay. Meeshaasaan kaaga haray, dadka kale aan
Maya, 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 hadda hadalka anaaba iskale, bal muud gal inaad ninkan
War gabadhaana kaa horeysa, muudgal ejeyo.
Haye waay.
Gabadhaana kaa horeysa, abaay, 3 daqiiqa.
Gelaya, waa gelaya, laakiin igu xigsii, igu xigsii.
Taa waa ku xigtaa, sii daa abaay. Gabadha waa gabar, waa dumar, sii daa abaay.
Asalaamu calaykum. Horta subax wanaagsan.
Horta fiiri, raali abaay, abaay, dhegeyso.
Nabiga Nabiga ku saliya bal horta, calayhi salaatu wasalaam.
Daqiiqadaada ku soo celinaa abaay. Nabiga mar walba waa ku salinaynaa, laakiin salaamu calaykum.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Qodobadayda un baan dul istaagaya.
Abaay, yaa alla yaqaan iyo rasuulkiisa.
Qodobadayda un baan dul istaagaya.
War walaalay, muudgal, dadkaanu niyo orod badanaa, maskaxda Allah kama qaadee. War wadda qaldanaad ku jirtaa, ka soo noqo waddada qaldan. Xee qofka jaahilka? War salaamu calaykum hana dhihina, assalaamu calaykum. War dadkan jaahilka xaggee ka yimaadeen? Maxaa qaldan? Dadkan maxaa aqoonta ka gaarraacay?
Dadkaan aqoon ma jirto.
Maagayna way sii qaydeen.
Aqoon ma jirto, aqoon ma jirto. Xilligii aqoonta
Saxnaan looguna isku sii dayana wayna sii qaydeen.
Nabigaa lagu saliyey, asalaamu calaykum.
Aqoonta loo dareeray wax kale ay qabanayeen, amri iyo waxaan loo baahnayn.
Subxaan Allah. War ej qaada bal, qofku bini'aadamka jahliga ma fiicnaniyo. Ej qaada bal sii.
Naga aamusa hadda, annagaa qaadan. Waa inaa nin weyn wax lagu xidha 3 daqiiqa ma shan lagu xidha, inaadeerow shan lagu xidhaa, inaadeerow Soomaaliya shan lagu xidha, iga jirta inaadeerow shan lagu xidha, maxaa jira?
Ilaahay awoodsan qolkiisa intii lagu yaalla maamulay, balka war u dabacsan bas.
Waad mahadsantahay inaar, waad mahadsantahay. Waar ilmaadeerayaalow, horta mid baan idiin sheegay. Anigaa ah nin Somalilander. Somaliland marka laga yimaado, anigaa nin reer Sheekh Isxaaqa, anigaa ah nin Garxajisa, anigaa ah nin Habaryoonisa. Waar Fahiime Qojo wadankeedii bay joogaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, soo dhaar idinma marin, soo halkaa dhaar kuma marin. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, soo neefle Ilaahay abuurto oo xaggeeda ilqaloocdo ku soo eegta haddaan arko, maskaxda anaa ilmaadeerayaalow xabad kaga soo saaraya. Nacalaadigyaabahaaba ku yaale mid.
No, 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 no. Ilaahu toobad, ilaahu toobad.
Maya, maya, cay ma jirto, cay ma jiro. Laakiin maya, waar maya, dhegeys.
Sharciga qof kibiraa kugu jira mo ilaa aad dadka la qabsatid, waa inaad si qurux badan karaamada aad u soo hadashay. Meeshaan Fahiimo Qojo cid wax ka sheegta male. Orodka iyo fudaydka waqooyiga iyo hor cararkii aniga ha ila hor imaan.
War waa Dhulbahante wareeray inuu yahay asuurgal waxaa.
Adigiisu ee curadow, dhegeyso, si degan oo jawi degan oo wanaagsan baan u wada hadlaynin. Hadal wanaagsan noogu imaw, laakiin qararararac iyo qaylo. Fahiimo waa gabar sharaf leh, waa gabar karaamo leh, waa gabar Somalilander. Ooyo iyo nacalad iyo lagaada iyo cayha noola imaanayo ila caleyk. Adigiyaaba wadada ka qaldamay, qof kale maxaa sax? Bini'aadanka qofkii toosan baa waxaso. Adigiyaa waarid aflagaadeeyaha, waaridkaa aad weliba aflagaadeeya, waarid kale kale intaan loo gaarin. Bini'aadamka ma fiicna hadalka kaa tegayo, hadal qurux badan oo yahay. Annaga iga daa, xasan noola imaanayo. Soo celinaa si odaytinimo leh oo karaamo leh oo hadal.
Maya, maya, okay, maya, maya, kaba soo qaad inaan waa khaldamay. Cayda iyo aflagaadadu reeban waa si wanaagsan, waa qaatay qolkaagana inaan anaa kugu imi. Waa run, waa kugu ixtiraamayaa fikirkaaga iyo waxa dee adigu qolkaaga kaga dhaqmayso, laakiin inaadeerow dad badan baan arkaa oo
Maya, inaad waxaas gabadha qof haysta male. Meesha macniga aan kaa dabageeyo, dadkan oo mataqana Sool bariya ayaan anagu waxaan ku lahay gabadhaanu markay jiida ku jirtay oo xabadda oo labada buurood dhexbartankooda joogay, dhabankeedii wuu madoobaaday sidii qof maaragtay dilan ku dhacay oo labada daan ka madoobaatoo kale. Hadda shantii beriyo ay joogtay Jamhuuriyadda barakaysan ee qaranka caasimadeeda, waa taasaa dowladnimadu inay qurux badan tahay. Qabiilku iyo olo-olaynta iyo jamhaddana waa taasaa inuu qofku foolxumo badan yahay oo qalbiga ka dhintay oo jirka ka dhintay oo meel walba ka dhintay oo maskaxda ka dhintay oo miyirka iyo maamka uu ka dhintay. Marka waxaan leeyahay, walaal, qarannimada aamina. Qofkii yidhaahda anugu qaranka kama tirsanina, shuruudan hordhigayna, xaggaa ka tirsan tahay? Soomaaliya ayay dastuurkeed ku jirtaa, dowladana xaggee qawaaniintaad ka sharsanta noo sheeg. Mabaadidu waa taas. Marka uu sheeg mataqaanaa inay qaranka ka tirsan yihiin, wax allaala waxay tabanayaan iyo wixii tabasho ah mataqaanaa shalay xukuumadii horeeto xilkeedu dhammaatay iyo iman ayaga fikir qaldan soo waariday ayaa isqabtay. Wixii oo dhan waa ka jeexjeexnay annagu. Ee xukuumaduna xaq bay u leedahay haddii fikiro qaldan loo soo waarido oo jabhado hubaysan ay yimaadaan inay waajibka ay gudato, xaq bay u leedahay. Taasoo ay dowladda iyadoo waajibkeeda gudanaysaa, cuqaashi iyo wixii o dhan ku kaceen oo layidhi dhiga hubka, waana la dhigay, sharaf iyo karaamo. Marka si dowladnimaan u hadlaynay, si dowladnimaan ugu soo biir oo wacyigeli dadkan, waa wacyigelayna anagu sii daa.
Waaye, waa raganimo inaar, si fiican baad u hadashay. Ii soo bilow shantayda daqiiqo. Markii horena okay, meel baan ka dhacay, raalli ha layga ahaado haddii aadan khaldan hado. Waaba intaaba sheega kalo jira ma jira. Haye, halkaadan ka wadaya. Horta Fahiimo Quuje anugu dhabankeeda iyo sida u egtay kama sheekanayo. Waa gabadh weeye. Aniga waxay la tahay inay mar walba qurux, laakiinse qadiyad baan ka hadlaya. Qadiyad waa soo laabatay gabadha. Maxay tidhi? Waa laandheere laandheera dhalay oo laata garaacday oo aan wax cuqdada iyo wax kibira iyo wax cunfiya muujinin, oo tidhi anigu markii horena wadankaygiiba joogay, markii dambena wadankayga soo noqday. Haye, Hadalkana markii hore waxa iga cadhaysiiyey in adeerow shaksi iyo mid iyo laba, ma garanaysaa, Hargeysa jooga oo cabanaya oo balaayo kale iyo waxaan loo jeedin ka dhex arkaya Fiimo. Midaasaa iga cadhaysiisay. Waan leeyahay, haddii aad shuuq tidhahdaan, anaa madaxa idinkii taagaya, xabsina waa laydin dhigaya. Ilmaada reelow, mid baan idin sheegaya: qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa loo wada siman yahay. Hadda halkaasoo iga maqli maysaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa loo wada siman yahay, hadday Daaroo tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Ciise tahay, hadday Gudabiirsay tahay, warya, hadday Madhibaan tahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la wada hoos joogaa, waana loo siman yahay. Cid cid ka laandheeraysanin ma jirto, cid cid shaar dowladood u xidhin kartaana ma jirto. Anaa run idin sheegay, ninkii taa ka hor imanaya oo wax ka bedelaya, ninka shaqo ka qabanaya waa aniga. Anaa xabsiga ku ridaya, anaa gudaha dhigaya, anaa liinta cabsiinaya. Waaba intaaba sheekadu. Hadee warya, Fiimo Quuje waa inan laandheeraa, waa inan dalkeedii timid, waa inan taa baashaalaysa ee wadankeedii joogta. Yaa wax ka bedelaya? Ma cid wax ka bedelaysa? Waa maya. Walaa Dhulbahantaan ka bedelayn, walaa Isaaq baan ka bedelayn, walaa Majeerteen baan ka bedelayn. Nobody. Cid wax ka bedelaysa ma jirto. Inantani markii horena waxay joogtay dal Somaliland oo Laascanoodoo Somaliland ka tirsan bay joogtay. Markii dambena waxay timid magaala madaxdii Somaliland oo caasimadeedii Hargeysay timid, waanay ku baashaalaysaa oo meeshay doontay maraysaa. Yaa wax ka bedeli karaya? Nobody. Cid wax ka bedelaysaa ma jirto. Ilmaadareyaal, run baan idiin sheegaya anigu. Haye, anigu si aan sidaan doonaya inaan u hadlo, macnaha restriction baa lay saaray. Ninka qol kale baan ku ixtiraamaya, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ka tuuri lahaa meel Ilaahay og yahay baasha. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Haye, haye, wuxuu yidhi ninkii gabiyey, haddii aanu kaalumin caqligu waad ilaab garan. Waryaada, dadkan la hadlayo waa ilaab.
Dawa, soo dhawow qalbi, aad baan kuu salaamay. Hadda in adeerow, fahamku shay qaali waay, waxaanan annaga aw dhan isku fahmin waxaana ka mid a. War annaga gabadhan kama aana hadlay inaan ku niriye dadkan mataqaanaa ku xaraysan banqiyaamo oo fikrada qaldan loo soo waariday aan wacyi gelayne, maxaa kaleeda ayaga?
Dadkan
Waryaa alla yaqaan.
Ilmaada inadeerow dhegeyso. Kan Banqiyaaba ku xiraysan liidarkoodii waa noo yimaaday, Hargeysay maanta joogta. Liidarkii Banqiyaabe waaba joogtaa baan kuleeyahay. Inadeerow, day kaa noqotay baash. Hadda liidarkii, qofkii dhammaa oo liidarka u ahaa Banqiyaame, halkani joogtaa maanta. Maxay tidhi Fiime Quje? Khudbadeedii maa dhegeysanaya adeerow miya? Maxay tidhi?
Warheedha Fiimo Qoojo basaa ku imaadee Dhulbahantihii oo kulligood waa wada joogaan.
Waar muud gal.
Waa runtiis, waa runtiis. Rambo dhaaf, waa runtiis, waa runtiis. Abraa uqaad, waa runtiis. Macnaa liidarkeedii waaye, udaa, waa runtiis.
Waaba muud gal.
U kaadi. Marka u kaadi adoo raalli, liidarku markuu yimi kuwii kale in la wacyigeliso marka waqtiga ku dhamaada socda, waqtiga naga qaribee.
Mirka Mirka ii soo celi, waa laga soo dhex galay. Mirka ii soo celi.
War lagama dhex gelin, hadhow haddana ku siiyayna intan yartaa hadal balniyo waanu baa.
Okay, inadeerow, liidarkii waa joogaa. Fiimo Quujana markay hadashay waa maqlaysan, waxay tidhi 5 10 awow way ku abtirsatay tidhi. 10-kaa awow fekerkii ay qaateen, hadeeg waa soo gaabinaya hadalka, 10-kaa awow fekerkay qaateen baan adna haystaa bay tidhi. Afarta xabee dhimanina waa soo socdaan. Yaa wax ka bedelaya? Ma cid wax ka bedelaysaa jirta? Waa maya. Hadalku intaasuu ku dhan yahay. Inadeerow, igu soo celi markay.
Aye, meeshaad ii dhig marka. Khayr Allah siiyo, aad iyo aad. Horta isfahamku waa shay aad iyo aad
Soomaaliya ma la wada qaatay? Aniguna anin yar ku darday.
Waa ku siinaya shay muhiimka Soomaalidu waa isfahm. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaa aad iyo aad noogu badan mataqaanaa tabashada aad noogu badan, aad iyo aad mar walba xusniga. Horta marka koowaad waa salaamaya boqoradaydiyaa timid, Dawa Dheeman, aad baan kuu salaama, qalbi soo dhawow. Marka kaloo xigto
Anigana balaa ku hadla insha Allah.
Waa ku siinayaa. Marka kaloo xigto, mataqaanaa waxaa fiican mawduuca inuusan meesha sare uusan bixin. War gabadhu waa qarankay ka tirsan, warkaygana hore waa kugu yidhi muhiimadu ma ahan gabadhu xaggay tahay iyo inaan ka hadlayno. War gabadhu xagga way tahay, laakiin iyadu caqligeedii iyo sharaftii iyo karaamada ay leedahay xagga way tahay. Yaa meesha ku haray in kale oo mudan in loo taliyo oo wax laga dhaadhiciyo oo fikirka qaldan iyo aragtida qaldan oo la soo waariday oo lagu shubay ee tusbaxa xeebraadiska ah in laga wacyigeliyo, la yidhaha: war walaal, adduunka intaasoo kale haybaya, intaasoo kale qoomiyada ayaa nool. Marka bini aadamku sida ay u nool yihiin u noolaada, dadka wax la noqda, dadka wax la dhisateen oo aad ku nidaamka tihiin oo aad ku xaduudka tihiin oo aad ku qaanuunka tihiin oo aad ku mataqaanaa juqraafiga tihiin la noolaada inaan nidhaahno. Marka haddana sidii baan leenahay, mar walba yaan qof topic-ga ka bixin. Ilma adeeryaal gacali, hadalkaadu hadal togan oo toosan oo tilmaaman oo tayaale ha noqdo. Intaasoo muhiimadda ah. Gabadhan wayba ay taba kuwii kaleeto aan soo celina, iyagana caqli iyo maskax iyo waane iyo wacyigelin aan ku shubno. Marka hadda waxaan siinaa bal gabadhaan 3da daqiiqa, bal siidaa, kabacdi dawaa kugu xigtay.
Soo qof kale walaalo. Aad baan horta idin salaam, salaanta islaamkan kalamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya inna kor iyo iga daawan dhammaan Soomaalida meesha ku ilaa kabaasha hore si gaaraan salaamaya inaan aad waxaan badan kulli gooliisa mar horena waa caawana waa markii labaad. Aad baan kuugu mahad celinaya sidaad u ixtiraamto ee aad iyagoo fakarkaaga kasoo horjeeday iyagoo kaaga wadaba aad mar walba usoo dhaweeyay, aad u qancisay, weliba ugu celceliso si wax u fahmaan. Intaa waxaa ii dheer, waxaan soo qadayaan ninkan mujaahidka ayaa ku saaran meesha. Kuley maanta maalin horaan fakarkayga ka dhiib waxaan ka dhiibanayay isaga, laakiin manin mujaahida in adeero marka wax dhacaan ee dhibaatooyinku dhacaa, kolley dadka qaarna way ku diraanada way dare ka qaadaan, dadna karaamay ka qaadaan. Kolley ninkan wixii gobolka Sool ka dhacay wuxuu ahaa raggii karaamada iyo sharaf ka qaaday ugu mayalka ahaa, wixii ay aaminsanaayeen u dhintay, kuwii lamidka ahaa dhinaciisa tagnaa u dhinteen loo dilay. Waad garanaysaa nin deegaanka kasoo jeeda baa idin laguu sheegi maayo, kolley korkan kaala socda. Marka fakarkiisa un baan u malaynaya maalintii yiri.
Dadka kanimaha kasoo dhacayna kala wadi maayaan. Deegaankeenu waa nabada inoo daayeen la maqli waayey ee lagula dagaalamay. Weliba inantan taagan qiimo faamiligiisa hoose, isaga iyo gudoomiyaha baarlamaanka waad garanaysa, waa faamiligooda hoose. Dacsa marka laga tago faamili hore, reer hoose, reer sama warama la dhow, weliba reer Faaraxdir la dhow, meel hoose waa faamili hoose. Maar labaad iyo maar had miidhan way kaga hor yimi gobolka Sool, way kula dagaalantay qiimo quriya adeerkeed Mahad Caynbaaji iyo awow kulli labada mid ahaan buu ahaa, wuxuuna waa ugula dagaalamay sharra leh. Marka laga yimaado dadku kolley Isaaq baa meesha ku dagaalamay, ma dagaalamin kolley dowladda meesha ku dagaalamaysa. Marka laga yimaado magaca guud ee loo qaaday ay dadku dhahaan Isaaq baa meesha ku dagaalamay, dowladda ay halkaa kula dagaalantay iyadoo xisbiga Wadani ku marisha oo siyaasadii halkaa xisbiga Wadani ka matalayay way kula dagaalantay, waana uga soo baxay. Maalintii waxaan oo dhan inay dhacayeen waariyo isagoo uga soo baxay, intii la socotayna wuxuu soo badbaadin karayay uu soo badbaadiyay. Wixii la dilay qaar badan saraakiil ka mid yihiin, kuwa faamiligiisa iyagu ay ciidanka qaran ka tirnaayeen ba halkaa waa lagu dilay. Marka horta waxaan isaga leeyahay waa mujaahid, darajooyinkana in lagaba bedelo, madaxweynena loo diyaariyo iyo dalka inuu maamulo, dad maamulaan jeclaan lahaan. Halka maanta hagay laga sarreeyo oo taalooyin loo dhiso, la sharfo, la raameeyo, waayo qofka xilliga dagaaladu dhacaan nabadda kaga shaqeeye mabdiisuna adag yahay. Dadku waa madeeloo kale aad bay xuskaa gaar baan usoo galu leeyahay. Gabadhan meesha saaran ee Fiima Quje waa dhab sidaa Somalilander qaaradda Somaliland bay u dhalatay, kuna soo shaqeysay, weliba kuna wax cuntayooda wixii ay daaqada Ilaahay ka siinayeen door ay dowladda ku ay wax soo sharaf ma ku yeelatay? Sharaf inta horaha way ku yeelatay, gudaheeda nabad way ku dhex gashay iyadoo aan xilba haynin oo carruur waa ku dhashay oo waxay ka tirsanay dadka reer Somaliland. Ubadeedu nabad iyo barwaaqo dhowr iyo soddonkii sano dambe soo koreen, dowladday ka mid noqotay, way ku shaqaysay. Haddana siyaasiyad bay noqotay. Qofka hadduu siyaasi ha noqdo waa nin soorigaa qaad weeyaan. Inta badan siyaasiyiinta qaar baa mabaadiyadoodu iska hunguri tahay, kole siyaasiyiinta mabaadiyadoodu hunguriga taan madaalayn bay noqotay, waanay ku dagaalantay. Dhalinyaro badan oo dhinaceeda kasoo jeeda iyo dhalinyaro badan oo dhinacan kasoo jeeda iyo dad waaweyn oo muddo dheer halkaas kaga dayacnaa, meel gooja cadda kaga dayacnaayo aan waxba ku haysan, odayaal waaweyn oo dowladan kuwa ilowday oo dowladihii meesha ku ilaaween waa ku galaafay oo ban cidlaaba iska joogay meelaan magaalada waxay ahayn oo gooja cadda cidlaa joogay way ku galaafay. Kuwa yaryar wax baranayay oo qaarkood maalinta dagaalku bilaabmay gobolka Togdheer kubadda ku ciyaarayana way ku galaafay, kuwa baranayo fara badan. Hase yeeshee maanta Somaliland Somaliland waxay ka tahay dad khaldamay ee ka mid ahaa dadkii halkaa ku dagaalamay. Waad arkaysay kuwa badan oo beel ahaan beesha Isaaq ay kasoo jeedabaaba oon anagu nahay oo inta badan dhaha dowladdan u dhimanaynaaba, mar walba buurta gala oo mar walba iyagoo fara badan oo mar walba hore ugu dagaalamay gobolka Togdheer iyay Isaaqa gudihiisa. Mar hore waa kii Caarare Puntland galay oo dad badan uu ku dhinteen, isaga intuu Puntland joogay dad badan ku dhinteen waa uu yimi la cafiyey. Mar kale jabaado badan oo xagga Samaroonta waa kuwii xagga buurta galay, wabar iyo kuwa kale waa kuwii la cafiyey. Haddeer dowladdan uu dal haysataa waa buurta galay yani libaaxo waa la cafiyey. Marka Fihiimo siday kuwaas u landheereeyeen ay reer hebel ugu joogaan iyo inay Somalilander layihiin la yirahdaan, iyagoo dhiig galay, iyagoo dambiilaa bay dalka dhex joogaya ayay Fihiimana u joogaysaa. Maadaamay ninkaa sharafta badan ee beeshiisa ay kasoo jeedo, faamiligiisa ay kasoo jeedo, wuxuu la mid yahay raggaa hore ee dalkaba haysta shacabkoodii ee dhibaatooyinka geystay la cafiyey. Haddeerna Fihiimo waxay sharaf ku noolaanaysaa ama ay ku joogaysa dalka ama ay kaga mid tahay waa sharafta Mahad Cambaashe iyo Faratoon, Yaasiin Xiir Faratoon. Hase yeeshee dhib geysatay dawaa taalaayo shacabki ay dadkii ay leenaysay iyo dadkii moobiladooda.
Waxaas gocashaa dib ha u gocanina, soo gabagabay, waqti mar hore kaa dhacay.
Waxaba walaal dad way joogaan.
Qarannimada ka wanaagsan.
Soomaaliya waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka hanjabaya eele waxbaan dhamaynaynaa waa kuwii markii horena fakarkan geliyeen ku dagaalanto, iminkadana waxay ku dirayaan dadka. Marka dadka aad hawla un
Ummaddaa lagu diraa, ummaddaa lagu diraa, lama aqbalo.
Hooyada iyo walaasha iyo inanka iyo qofka inankiisa la leeyahay sidii loo dilay. Hadda ninka halkan uga hanjabaya waxna walaalow ku kordhin maayo, waxna kama celin karayo.
Mausan jibina, kor uga bax, waxaas waa iska caadi, waa laga wacyigeliye, kor.
Waxa uun sharaftaas un bay ku noolaanaysa Mujaahid Mahad Cambaashe iyo Mujaahidiin Yaasiin Faratoon. Iyaduna waxay ka mid tahay dadka Somalilanderka ee la cafiyey, dalka joogay, wax walba sameeyey bay ka mid tahay. Wixii hanjabaada intaa ka badanna waa shacabka lagu gafayaa baan aaminsanay. Shacabka yaan lagu gafin oo weliba lagu khaldamin. Aadna salaamay.
Waa mahadsanta sharaf iyo karaam. Dawo dheeman sii daa.
Haa, asalaamu calaykum, waa salaamo dhammaantiin. Horta islaantan Iima Qoojo la dhaho, horta Dhulbaanta ma masho kaligeedeena ayadoo timid, waana run oo Puntland hayn weyday, Muqdisho hayn weyday, Jigjiga hayn weyday, Nairobi hayn weyday, Hargeysa hayn karta. Qofka meesha hayn kartaana wuu yaqaanaa, laakiin teella may dhiganino. Dadkii ka soo jeeday Hargeysa, wiilasheedeeda ee dhalinyarada ah, boqnahay ka jartay, indhahay ka bixisay, ayadoo dhahaysa indhahan ka bixiyey. Cadeyntii waa la hayaa. Haddii Somaliland xukuumadda hadda qabsatay ee shalay arrintan ba iyadaa ka dambeeyay dhibaatadan inay dhacdaba, waxaa ka dambeeyaba madaxweynaha. Sababta uga dambeeyana waxaa waaye dee inuu raalli uga ahaa waa ujeedaaba. Ciidankiisi marka hore ka baxeen, ciidankii lagu qabtayna hadeertaan waxaa ay go'aansadeena la dhahay dadka iyada ka haray Fiimo, dadka haray ee jooga maxay ahayd ee maxay ahayd Qaatumo jooga, inay dadkii maxaabuusta ahaa inay laayaan ee iyagana ee madax ka wada jaraan ee go'aansa 40 qof aan dilaynaa la. Marka Fiima wadankeedii ay joogtaa, wadankeedii ay joogtaa, waxaan loogu celceliyay Fiima rag bay indhaha ka bixisay, raggay indhaha ka bixisay, dad bay la dhasheen, dad bay dhaleen, dad baa dhalay. Marka wuxuu yidhi maanaa midii lee lee qarshaa. Fihiima waa waxaa ku ridaysaan uun maxay ahayd ceel baa kusii ridaysaan ma ahane. Fihiima wadankeedii ay joogtaa, wadankeedii way joogtaa, waa qof Soomaali ah oo qof Somalilander yes, laakiin ma looga harayaa? Wa sidii shalay nabadda ay ku naaloonaysay, freedomka ay ku maraysay Hargeysa dhexdeeda, Ku maraysaa waa maya, absolute. Waayo wiilasha indhaha ka bixisay, dadkii la dhashay iyo dadkii dhalay waa nool. Hadda hadday Isaaq oo kala dheeraysan yahana waa la ogaan doonaa. Marka waxaa waaye Hawro Jeclo way aasanaysaa kooban oo ku jiro ragga ee indhaha ka bixisay waa la yaqaanaa, rag la yaqaano waa familiyadooda la yaqaano, dadkii ka duubay markay waxaas ku sameynaysay oo ilma adeeradeeda oo Daraawiisha jooga oo cadeeyey. Marka dowladda xaggee geenaysaa? Marka ma la ilaalina? Ciidan maa loo sameynaya? Su-aasha jirtaa taas, halkee lagu qarin doona? Meel lagu qarin doono malaha.